Madaxda Puntland oo xalay saqdii dhexe lagu soo gabagabeeyey madaxtooyada Garowe ayaa waxaa ka soo qayb galay wafuud kala duwan oo ka socday maamulada dalka ka jira, dowladda federaalka ee Soomaaliya, wadamada dariska la ah Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo wakiilo caalami ah. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaashii hore ee Puntland oo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaa kale oo xafladda ka soo qayb galay kumanaan dadweyne ah oo dalka iyo dibaddaba isaga kala yimid. Madaxweyne hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa farxad ka muujiyey caleemasaarka madaxweynaha uu xilka dhowaan ku wareejiyey Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Dee hadalka horaan usoo dhamaystay anigu caawa hadalka odhan maayo aan ahayn farxad iyo rayrayn iyo soo dhoweyn iyo bogaadin maamulka cusub ay hogaaminayaan Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar. 5 sano ka hor markii nala doortay meeshaanu kale maanaan haysan, waa laga nasiib badan tahay. Baarlamaankii lagu doortana kii maanta la ogeyn ku doortay uma eka. Waxaan rajaynayaa marka adduunyadu waxa weeye waxaa la yidhaahdo continuous improvement, waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, mar kasta wax ku sii dambeeyey. 5ta sano soo socota waxaan rajaynayaa maamulkaa markaa dhalan doono cid kastaba madaxa ka noqotay, isaguna meeshaanoo lasii ballaariyey oo lasii qurxiyey inuu isna uu ku dhigo xafladan oo kale.
Madaxweynaha la caleemasaaray ee Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo saqdi dhexe ee xalay soo gabagabeeyey munaasabadda ayaa u mahad celiyey dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa, isagoo xusay in maamulkiisa uu la imaan doono horumar buuxa uuna ka shaqayn doono danaha ummadda Soomaaliyeed.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ku dhawaaqaya in Puntland diyaar u tahay cid kasta oo danaynaysa inay ganacsi iyo maalgashi nala gasho. We are open for business. Kaabayaasha dhaqaalaha. Haddii aan la helin jidad, garoomo diyaaradeed iyo dekado casri ah oo fududeeya ganacsiga iyo isku gooshka dadka, gaadiidka iyo badeecada, way adkaan in la helo maalgashi waafi ah oo abuura shaqooyinka iyo xirfadaha aadka loogu baahan yahay. Sidaas darteed, waxaan ahmiyad gaara siin doonaa dhammaystirka mashaariicda socota iyo abuuridda kuwa dhiman ee ahmiyadda u leh kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Canshuuraha iyo dakhliga dowladda waa mas'uuliyad saaran qof kasta oo muwaadin ah, ganacsade iyo mid waxgataba. Muwaadinku waa inuu canshuurta bixiyaa. Xukuumaddu waa inay canshuurta u isticmaashaa inay ku difaacdo nabadgelyada iyo sharafka muwaadinka. Xukuumaddaydu waxay ballan qaadaysaa.
Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa noqonaya madaxweynihii shanaad ee loo caleemasaaro maamulka Puntland, waxaana hadda laga sugayaa inuu soo dhiso inta ka dhiman maamulkiisa uuna sii amba qaado howlaha.